Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maanta waxa aan qaadan doonaa casharkii labaad oo ka hadlayo buuraha. Waxa aan kusoo guda jirnay cutubkii shanaad ee aan soo bilownay ee ka hadlayay muuqaalka duleed ee dhulka. Waxaa casharkii kan ka horreeyay ee koowaad kusoo qaadanay muuqaalka dhulka uu leeyahay. Waxaan soo baranay in dhulka uu kala sarreeyo oo aan ku arki karno muuqaalo kala duwan. Tusaale, waxaan kusoo qaadanay in aan dhulka dushiisa ku arki karno webiyo, bad, togag, dooxooyin iyo buuro. Waxaasoo dhanna marka waxa ay noo muujinayeen in ay ka mid ahaayeen muuqaalada dhulka uu leeyahay. Casharka labaad ee maanta waxa aan ku qaadan doonaa buuraha. Casharkan marka uu noo dhammaado, ardayay, waxa aad baran doontaan buur waxa ay tahay. Waxa aan kaloo qaadan doonaa buuraha ka jira dalkeenna, noocyada ay isugu jiraan. Sidoo kale waxaan arki doonaa muuqaalo tilmaamayo amana tusaayo buurta sida ay u eg tahay. Buuraha, muuqaalka ugu muhiimsan ee dhulka dushiisa sare waa buuraha. Markii la fiiriyo muuqaalada kala duwan ee uu dhulku leeyahay, muuqaalka ugu muhiimsan ee dhulka uu leeyahay waa buuraha. Waa dhab in ay ka jirto oogada sare ee dhulka kala sarreyn. Waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah oo casharkii haddana aan kusoo qaadanay in dhulka dushiisa sare uusan isla sinayn oo uu kala sarreeyo. Sidoo kaleeta halkaana waan ku aragnay buuruhu. Marka maxay yihiin buur? Buuruhu waa dhul sare oo leh madaxyo fiiqfiiqan. Buuruhu intaasaa lagu qeexaa. Buuruhu waa dhul sare oo leh madaxyo fiiqfiiqan. Waxa ay leeyihiin madaxooda sare inuu fiiqan yahay ayaad arkaysaa oo uusan isla sinnayn. Buurta marka maxay ka mid tahay buurtu? Buuruhu waxa ay ka mid yihiin ama ay yihiin muuqaalka ugu muhiimsan ee uu dhulka leeyahay markii loo fiiriyo muuqaalada kale ee dhulka inooga muuqda, webiyadii iyo togagii iyo dooxooyinkii. Waxaasoo dhan marka la isku daro, muuqaalka ugu muhiimsan ee uu dhulka leeyahay waa buurta. Waa dhab marka waxaa xaqiiqo ah in ay jirto ama ay dhulka dushiisa uu ka jiro kala sarrayn oo uusan isla sinayn markii dhulka dushiisa la fiiriyo. Haddaba marka halkan waxaa nooga muuqda buurta waxa ay tahay. Waxaa lagu qeexaa buurta ama ay tahay waa dhul sare, dhulka wuu ka sarreysaa. Waxa ayna leedahay sidoo kaleeto madaxyo fiiqfiiqan oo madaxeeda sare ama meesheeda fiidda ahee u sarreysa waa ay dhuuban tahay oo meel siman oo lagu socon karo inta badan ma aha. Buurtu marka waa dhul sare oo leh madaxyo fiiqfiiqan. Gobollada waqooyi iyo bari waxaa laga helaa buuro waaweyn, sida buuraha ku yaala silsiladda Golis, buurta Daalo iyo Surad. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya waxaa ku yaala buuro yaryar sida Buur Hakaba iyo Buur Haybe ee gobolka Baay. Halkan waxaa nooga muuqda in qaybo ka mid ah gobollada dalkeenna ay ku yaalaan buuro. Halkan marka waxaa noogu qoran gobollada waqooyi iyo bari. Waqooyi iyo bari markii la fiiriyo gobolladaas, waxaa laga heli karaa ama ku yaalo buuro waaweyn, sida buuraha ku yaala silsilada Golis. Buuraha ku yaalo oo kaleeto ayaan arki karnaa in ay yihiin buuro waaweyn, sida waxaa ka mid a buurta Daalo oo muuqaalkeeda uu noo soo socdo, sidoo kaleeto Surad. Intaas maxaa laga heli karaa marka gobollada waqooyi iyo bari ayaa waxaan ku arki karnaa ama ka heli karnaa buuro waaweyn oo ku yaalo. Sidoo kaleeto markii loo soo gudbo koonfurta Soomaaliya lasoo aado, waxaa ku yaalo iyagana buuro yaryar. Buurahaas yaryar ee ku yaalo gobollada koonfureed ee dalkeenna waxaa ka mid ah Buur Hakaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah Buur Haybe. Waxa ay ku yaalaan gobolka Baay. Intaan marka waxaan ku baranay in gobollo ka mid ah dalkeenna ay leeyihiin buuro waaweyn, sidoo kaleetana ay ku yaalaan buuro yaryar. Waxaan kaloo halkan ku aragnay buuraha dalkeenna ku yaalla magacyadooda. Tusaale waxaa ka mid ah buurta Daalo, waxaa kaloo ka mid ah Surad, waxaa kaloo ku yaalo dhulkeenna buurta Buurhakaba.
Sidoo kaleeto Buur Haybe. Intaasba waxa ayna tusinayaan ama ay noo muujinayaan in ay ka mid yihiin buuraha dalkeena laga helo. Gobolladaasna waxay isugu jiraan gobollada waqooyi iyo bari iyo sidoo kaleeto gobollada koonfureed, gaar ahaan gobolka Baay oo laga helo Buurhakaba iyo Buur Haybe. Sida aan soo sheegnay, sidii aan hore usoo sheegnay, buuruhu waxa ay u kala baxaan buuro waaweyn iyo kuwo yaryar. Buuraha badankood waxa ay leeyihiin madax fiiqan, sidaa darteed kuma habboona in la dego dusha sare ee buuraha, kumana fiicna wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Intaan waxa aan ku baran doonaa buuraha ama buurta markii la arko sida muuqaalkeeda uu u egyahay, maxay ku fiican tahay, maxayse ku fiicnayn, waxyaabaha ama ujeedooyinka buuraha aanan loo adeegsan karin maxaa ka mid ah. Sidaan hore usoo sheegnay oo aan kusoo qaadanay casharkii hadda, waxaan soo aragnay oo hadda aan soo aragnay in dalkeennu ay ka jiraan buuro, buurahaasoo isugu jiray kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, labaduba waan soo aragnay iyo magacyadooda. Buuraha marka badankood waxa ay leeyihiin madaxyo fiiqan. Markii buurta la fiiriyo muuqaalkeeda, waxa uu leeyahay madax saas u fiiqan oo kor u taagan ama fiid sare. Sidaas darteed kuma habboona marka in la dego dusha sare ee buuraha. Ma wanaagsana ama munaasab ma aha in buurta dusheeda la dego oo uu deegaan uu noqdo. Sidoo kaleeto kuma fiicna wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Waxyaabaha aysan ku fiicnayn buurta ayay ka mid tahay, maadaama ay leedahay madax saas u fiiqan ama fiid sare ay leedahay. Kuma habboona marka oo munaasab ma aha, mana ku fiicno in dusha sare ee buurta la dego oo deegaan ay noqoto oo dadku ay ku noolaan karaan. Kuma habboona, sababtoo ah ma laha meel siman oo la degi karo. Sidoo kaleeto kuma fiicna wax soo saarka beeraha oo buurta dusheeda in beero lagu abuuro oo ay ka soo baxaan kadibna ay xooluhu daaqaan kuma habboona, sababtoo ah meel siman oo beer ay kasoo bixi karta maba lahanba. Waa meel dhuuban oo aanan ku habboonayn in beer ay kasoo baxdo. Sidoo kaleeto kuma habboono dhaqashada xoolaha. Xoolo laguma dhaqan karo, xoolo ma daaqi karaan, laguma socodsiin karo, sababtoo ah maba lahanba meel joog ama dhul fidsan oo ay buurtu leedahay ma jirto oo xooluhuna ay ku socon karaan ama ay daaqi karaan. Marka waxaa kaloo aysan ku habbooneyn in dusha sare ee buurta wax lagu beero. Sidoo kaleeto kuma habboona in xoolo lagu dhaqdo ama dusha sare ee buurta xoolo meel lagu dhaqdo ay noqoto. Intaan marka waa marka aan ka hadlayno dalkeenna, oo dalkeennu waxa uu leeyahay gobollo dhulbeereedka ku fiican, dhul ballaaran oo dhulbeereedka ku wanaagsan, oo waxaan halkaas kaga maaranay marka buurta dusheeda ama agagaarkeeda in xooluhu lagu dhaqdo ama noqoto meel wax soo saarka beeraha ay noqoto. Laakiin adduunka kale ama wadamada kale ee dalalka kale ayaa waxaad ku arki kartaan ama ka jiro dalal waxaa jiro buuraha dhinacyadooda ka samaystay meel xooluhu u daaqaan ama beero yaryar ay ku abuurtaan, sababtoo ah waxaa ku kalifay dan oo ma haystaan sida dhul beereed ama dhul ballaaran sida waddankeenna oo kaleeto. Laakiin halkan waxa aan kaga hadlayna waxay tahay dhulkeenna ama dalkeenna Soomaaliya. Markii la fiiriyo meelahan looma isticmaalo dhaqashada xoolaha iyo wax soo saarka beeraha, laakiin waxaan leenahay dhul kale oo ballaaran oo naga kaafiyey in aan buuraha ka dhigano dhaqashada xoolaha ama wax soo saarka beeraha. Halkan waxaa nooga muuqda muuqaal. Muuqaalkan waxa uuna tusinayaa, muuqaalkan halkan waxaa inooga muuqda intaas ayaa waxay tahay buur. Buurtan waxaan aragnaa inaysan isla sinnayn, madaxeeda aad uma fiiqna, laakiin waxay leedahay joog sare oo xoogaa yara dhuuban. Buurtan waxaa la dhahaa marka Buurta Daalo, oo waxay ku taallaa gobollada waqooyi ee dalkeenna ka mid ah. Sidoo kaleeto halkaa waxaa inooga muuqda buuro kale. Buurahan kale sidaad aragtaan ardayay waxay leeyihiin madaxyo saas ah, madaxyo toos u fiiqfiiqan. Intaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa buurta muuqaalkeed inuu sidaan u egyahay oo meel dhuuban ama fiid sare ay leedahay Oo jooggeeda ama dusheeda sare uusan isla sinnayn. Maanta waxaan kusoo baranay casharkeena labaad ee buuraha. Waxaan baranay horta marka koowaad muuqaalada dhulka ka jira kee ugu muhiimsan. Casharkan ayaan ku baranay oo muuqaalka ugu muhiimsan ee dhulka dushiisa sare ka muuqda waa buuraha. Halkaas marka waxaa nooga caddaatay ama aan ku baranay in buuruhu ay yihiin muuqaalka ugu muhiimsan ee uu leeyahay dhulka. Sidoo kaleeto waxaan baranay in ay xaqiiqo tahay ama arrin dhab ah ay tahay in dhulka dushiisa sare uusan isla sinayn oo uu ka jiro kala sarrayn. Waxaan kaloo ku baranay halkan waxa loo yaqaano buur. Buurta waa dhul sare oo leh madaxyo fiiqan, madaxyo fiiqfiiqan. Buurtu waa meel sare oo dhulka ka sarreysa, kadibna fiidooda sare ama madaxooda sare sidaas ayuu u dhuuban yahay oo uu fiiqan yahay. Waxaan kaloo ku baranay halkan in gobollo ka mid a dalkeenu ay ku yaalaan buuro kala duwan, kuwaasoo isugu jira buuro waaweyn iyo buuro yaryar. Tusaale waxaan ku qaadanay halkan in gobollada waqooyi iyo bari ay ku yaalaan buuro waaweyn, gaar ahaan buuraha ku yaala silsiladda Golis. Waxaan ku baranay halkan in buurta Daalo ay ka mid tahay buuraha dalkeena ku yaala ee waaweyn, sidoo kale Surad. Waxaan kaloo qaadanay halkan aan ku baranay, ardayey, in gobollada koonfureed markii la fiiriyo ee dalkeenna ay ku yaalaan buuro, buurahaasoo ah kuwo yaryar. Buurahaas marka waxaa ka mid ah Buur Hakaba, sidoo kale Buur Haybe, waxa ayna ku yaalaan gobolka Baay ee dalkeenna. Ardayey, waxa aan kaloo ku baranay casharkan in buuruhu ay u kala baxaan. Horta waxaan soo qaadanay kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Buuraha badankoodu marka waxyaabo waxaa jira aysan ku wanaagsanayn markii loo fiiriyo dhulkeenna ama dalkeenna Soomaaliya. Buuraha badankoodu waxa ay leeyihiin madaxyo fiiqan oo fiidda sare ayay u dhuuban yihiin. Sidaas awgeed ama sidaa daraaddeed kuma habboono oo munaasib maaha in la dego dusha sare ee buuraha oo dadku ay degaan oo deegaan ay u noqoto. Sidoo kaleeto kuma fiicna wax soo saarka beeraha. Buurta dusheeda sare ee madaxaas ama fiidas dhuuban dusheeda sare waxba laguma beeran karo oo kuma habboono. Sidoo kaleeto waxaysan ku habboonayn in xoolo lagu dhaqdo ama xoolo lagu raaco. Halkan waxaan ku aragnay buurta Daalo iyo muuqaalkeeda in uu sidaas u egyahay buurta Daalo ee ka mid ah buuraha dalkeena. Waxaan kaloo casharka kusoo baranay marka gobollada dalkeena in ay ku yaalaan buuro kala duwan. Gaar ahaan waxaan qaadanay buurta Daalo ayaan halkan ku aragnay. Waxaad aragtaan marka muuqaalka buurta Daalo in ay tahay buur keligeed meel ka taagan, muuqaalkeedana uu sidaas u egyahay. Sidoo kaleeto halkan waxaan ku aragnay buuro. Buurahan marka waxaan aragnay ama tilmaamnay inay leeyihiin madaxyo dhuuban ama madaxyo fiiqan ama fiidooda sare inay sidaas u dhuuban tahay. Halkan marka waxaan ka arki karnaa in muuqaalada buuraha ay kala duwanaan karaan markii loo fiiriyo xagga sare sida ay u dhuuban yihiin. Sidoo kale halkan waxaa noogu yaalo buur, waxaa ku xiga buur kaloo fiiqan, sidoo kaleeto buur kale, xaggaa waxaa kasii xiga buuro kale. Saa markii loo fiiriyo marka waa buuro badan oo isu dhadhow oo wax yar oo masaafo ay u dhexdhexeyso. Markii la fiiriyo waa silsilad buuro ah oo isku dhow, madaxyadoodana ay sidaas u dhuuban yihiin ama fiidooda ay sidaas u fiiqan tahay. Ardaya, waxaan soo gaarnay qaybtii su-aalaha. Su-aasha koowaad ee casharkeenna maanta waxa ay leedahay: qeex ereyga buur. Ereyga buur maxaa loola jeedaa? Waa in aad sheegto waxa loo yaqaano buur. Ardaya, waxaan filayaa in aad garateen su-aashan jawaabteeda oo buurtu waa dhul sare oo leh madaxyo fiiqfiiqan. Waa dhulka ayay ka sarreysaa, waxayna leedahay madaxyo fiiqan ama fiid dhuuban. Su-aasha labaad waxa ay leedahay: halkeebay dalkeenna uga yaalaan buuraha waaweyn iyo kuwa yaryar? Casharkii hadda waxaan kusoo baranay in gobollo ka mid ah dalkeenu ay leeyihiin buuro waaweyn iyo buuro yaryar. Waxa aad sheegtaa marka halkeebay ku yaalaan buurahaas waaweyn iyo kuwaas yaryar. Waxaan filayaa in aad garateen jawaabta. Waad garateen ayaan filayaa su-aashan jawaabteeda oo buuraha waaweyn ee dalkeena waxa ay ku yaalaan gobollada waqooyi iyo gobolka Bari.
Gaar ahaan silsilada Golis. Waxaan kusoo aragnay buurtii Daalo iyo waxaan soo aragnay Surad. Sidoo kaleeto gobolada dalkeena ka mid ah, gaar ahaan gobolada koonfureed, waxaa ku yaala buuro yaryar. Waxaa ka mid ah Buur Hakaba iyo Buur Haybe oo ka tirsan ama ku yaalo gobolka Baay. Waxqabadka koowaad ee casharkeena maanta waxa uu yahay, arday, waxa aad ku qortaa goobadan dhexdeeda, waxaad ku qortaa calaamadda sax ama qalad. Su-aasha koowaad waxa ay tahay: buuraha dushooda sare way siman yihiin. Buuraha dushooda sare markii la fiiriyo way wada siman yihiin ama way siman yihiin. Waxaad saaraysaa hadday sax tahayna sax, haddii ay qalad tahayna waxaad ku qoraysaa qalad. Su-aasha labaad ee saxii qaladka waxa ay tahay: koonfurta Soomaaliya waxaa ku yaala buuro waaweyn. Gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya markii la fiiriyo waxaa ku yaala, baa lagu yiri, gobollo ee waxaa ku yaala buuro waaweyn. Haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahayba, astaanta ama calaamadda saxda ama calaamadda ku habboon ayaad halkaas saaraysaa. Midda saddexaad waxa ay tahay: buuraha waxa ay leeyihiin madax fiiqan. Buuraha markii la fiiriyo waxa ay leeyihiin madax fiiqan. Sax iyo qalad ayaad ku qoraysaa halkaas midii munaasab ku ah. Su-aasha labaad, ardayay, waxa ay tahay: koox koox aan uga wada doodno qodobkan. Qodobka waxa uu yahay: ma ku habboon tahay buurta dusheeda in la beerto ama la dego? Buuraha dushooda markii la fiiriyo ma la beeran karaa oo ma la degi karaa? Waayo su-aasha waxaan filayaa in aad garateen. Maanta waxaan soo qaadanay casharkii labaad. Casharkeena labaad ee maanta waxaan ku baranay buuraha. Waxaan ku aragnay halkan in muuqaalka ugu muhiimsan ee dhulka dushiisa sare nooga muuqda ay tahay buurta. Buuruhuna marka waa dhul sare oo leh madaxyo fiiqan. Gobollo ka mid ah dalkeenna ayaa waxaa ku yaalo buuro kala duwan, kuwaasoo isugu jira yaryar iyo waaweyn. Gobollada waqooyi iyo bari waxaa laga helaa buuro waaweyn, sida buuraha ku yaala silsilada Golis, buurta Daalo iyo Surad. Buurta Suradna waa buurta ugu dheer markii la fiiriyo buuraha ku yaala dalkeena Soomaaliya, ayaa waxay noqonaysaa buurta ugu dheer. Sidoo kaleeto koonfurta Soomaaliya, gobollada koonfureed ee dalkeena, waxaa ku yaala buuro yaryar. Buurahaas waxaa ka mid ah Buur Hakaba iyo Buur Haybe, waxa ayna ku yaalaan gobolka Baay. Ardaye, waxaan kaloon baranay in buuruhu ay u qaybsamaan horta laba qaybood oo ah buuro waaweyn iyo kuwo yaryar. Buuraha badankooda marka ama sidooda badan waxa ay leeyihiin madaxyo fiiqan. Sidaa awgeed kuma habboona in la dego dusha sare ee buurta oo deegaan ay noqoto. Sidoo kaleeto kuma fiicna wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Halkan waxaan ku aragnay, ardayay, muuqaalka buurta Daalo iyo sida ay u eg tahay. Sidoo kaleeto waxaan aragnay buuro kala duwan ama silsilado buuro ah oo madaxyadoodu ay aada u fiiqfiiqan yihiin iyo sida ay u muuqdaan. Casharkii maanta ee aan kusoo qaadanay buuraha oo aan kusoo baranay noocyada kala duwan ee buuraha, muuqaalada buuraha iyo waxyaabaha aysan ku habboonayn buuraha dushooda ama markii la fiiriyo, casharkeenni intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waad mahadsantihi.